Gabadha Hargeysa ku gubay, dadkuna ay sheegayeen inuu isagu isgubay, uunbaa si fiican usoo dhegadhegeeyey.
Kiiskii gabadhii Hargeysa lagu gubaayey ee ninkii xiriirka kala dhexeeya gubaayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha haddaad sawiradeeda aragtaan, argagax ayaa idin dilaya.
Leyla markay iskuulka dhigan jirta ayaa la soo helay, sawirro caddayma ahna waa la keenay. Wallaahi Soomaalidu waa FBI caadi ah. Tan iyo shalay toole qisada Leyla Aadam Xasan markii ay soo ifbaxday.
Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Kiiskii aan xalay idinla wadaagay ee gabadhii magaalada Hargeysa aheed lagu gubay, gabadhii xaalkeeda waa daran yaha laleeyahay. Gabadhan nin xiriir kala dhexeeyey ayaa gubay. Wallaahi sawiradeeda YouTube iyo meelaha qaar laguma soo gudbi kara muugiya oo YouTube-ka la xariibra oo ganaaxa muugiya daysa een waa idiin soo gudbi lahaa. Gabadha indhaha ayay ka barartay, indhihii dhan waa ka baxday. Ninkan xiriir keliya kala dhexeeya maseer dartiisa ugu guba miya kulliyo alaya xaal. Muuqaaladeeda oo weli baraha bulshada haysta iyo dadyoog waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa iyo faahfaahino dheeriya oo kasoo baxay. Sidoo kale kiiskii kale ee gabadhii Leyle aan ogeyn iyadana ee habarteed ka keenaysay qurbaha Ingiriis ka keenaysay, weji kalou yeeshtay. Gabadha hooyadeedaba hore loo dila laleeyahaba, iyada hadda kiiskeeda waaba kiis ka daranaba sii jiraba. Sheekadana dad fara badan oo madaxda ka mid ahoo Xas Sheekh Maxamuud xaaskiisa ay ka mid tahay, dadyow kale ku lug lahaa laleeyahaba oo qaraabe ay ahaayeen. Alaya xaal, muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyoog waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Axbeel wadadii 100,000 aan ku gaarinayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Subscribe-ta nagu dhiirigeli, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku horumarinayaa gabadhii Hargeysa lagu gubay xaalkeeda meeshuu maraayo oo weliba si arxan daran loo gubay. Kadib waxaan ku xijinaynaa gabadhii Layle aheed ee maaragtay kiiskeedii oo bannaanka yimiday, sabare cadeen amba muuqaalo cadeyna laga keenay iyo dhalashadeedii iyo maaragtay habartii soo tarxiishay oo Ingiriis ka soo wada oo Soomaaliya keentay. Bal horta ugu horreyn gabadha la guba muuqaalkeeda aan ku hormarno.
Qisada wiilkii gabadha Hargeysa ku gubay, dadkuna ay sheegayeen inuu isagu isgubay, uunbaa si fiican usoo dhegadhegeeyey, maadaamay meediyaha xoog u qabsatay arrintaasi. Waan arkay sawiradii iyo fiidiyoyadii gabadhaas iyo wiilkaba. Horta wiilkuma noolaba, wuu shuf beelay, macal indhihiibaa biyo ka galeen, miyay kasoo dhaceen mooji. Waxaan ku idhi si bini-aadantinimada ka baxsan buu u gubtay wiilku. Gabadhuna kama daro oo way gubatay iyaduna, laakiin yadaaba la qaatayoo sanka uunbaa bahashii ugu jirtaaye, isaga oksijiinkii macal gudaha loo riday oo gabadha qaybaaba u banaanba, laakiin way wada gubatay. Isagu inta saroo dhan buu ka gubtay oo dee shuf beelay, intii ugu halista badnayd oo dhan baa baaba'day. Qisada marka sidaan ku dhagaystay, gabadhoo meesha makeupka joogta ayuunbaa oo meheradeeda joogta ayuunbaa gabadhi buu weydiiyey, suyiri gudahay ku jirtaa ninkii. Gabadhii way ka tagtay. Gabadhii oo huruda ayuunbuu ku bilbiliyey, qabadsiiye dabka. Naflacaarigii baa layidhi, iyada oo gacanta isagoo gacanta ku haya caagadii ayuunbay iskula dhegtay baa layidhi. Iskula dhegadii iskula dhegtay iyo wixii oo dhan buuba isku rogmadayba, isagiiba wixii oo dhanba dusha ka mareenba oo ku wada rogmadeen, maadaamuu gacanta ku sitay wuuba shuf beelayba isagiina. Markaa iri maxaa ku kalifay wiilka gabadha inuu gubo? Waxaaba laygu yidhi wuu jeclaayoo ismay qabine, baloogunbay saartay, nabadgeli bay tiri. Ma intaasaa laysku gubaa? Dee Soomaalida way kasoo dartay walaal oo nabadgeliya. Ninka haddaa ku tiri kuma doonayo, kuma rabo, mana aadan qabine, xaaskaagana ma ahee, walaal maxaad u gubaysaa? Bal noloshaaday waa wax lagu sababayo, waxna waa iska adduun. Qofba waxba uu qof ku sababaa, Ilaahay ku sababaa. Iyagana Ilaahay ha caafiyo. Reerkoodii waxaa lagu leeyahay wiilkii hosbitaalkiiba waxay dhaheen may sariirtaa kamaba soo kacaya, gabadhayadii uu gubay, noolaanba maayo. Maa walba nafi ku jirtayba ninku gubayoo shiilmayoo gebigiisuba wuu gubtay. Sawirada qofkii arkaa wallaahi inuusan cunto cunayn, inuusan cunto laqayn baan ku yidhi. Iska ilaaliya dadka walwalaa jacaylka walaala jilaysaan oo aad uga baxaysaan oo iska baloogaysaan oo aad ka tegaysaan. Iska ilaaliya. Haddaad aragti inuu qofku kugu soo wareegayo oo sidii mara ku dhegtii kaa tegi la-yahay, ka fogow. Ilaah iyagana ha caafiyo.
Qisada Hargeysa ka dhacday inay kaynantu jeclaa gubay. Saaxiib, jacaylka mararka qaar sheekada soo dhacday inooga daba. Inantu Koofeer baa haysataa. Sheekada runteeda iyo beenteedu way isdhex socotaa. Soomaalida ka taqaanaa, hal kelmad ba run laga sheegaya, 20-ka kale waa been. Horta iminka dhakhtarka weyn bay yaalaan labadoodu, waa serious. Ilaaha waxaa ka rajeynaa caafimaad sareecana inuu horta siiyo. Siday nooga dhacday nabad way sheekina. Inantu waxaa la dhahay maanta adduunka ku nooshay ma rabo beri waxaan laiga cafin jirin inaan ka sheego imika. Inantu siday dadku sheegayaan, inanka way sheegaysan jireen, isagaa too much obsess ku ahaa. Way kulmeen, way tagtay dee, intaasaa qorneyd moogti. Isna wuu isgalaaftay, iyadana wuu galaaftay. Jacaylku mararka qaar horta jacaylku lagu sheegay qofku markuu si reality wuxuu jecel yahay. Soomaalidana si reality waxay jeclaataa way yarta, inta kale danbay isku jeclaataa moogtay, danbay kuusoo gashaa ay kaa leedahay. Marka qofka si reality wuxuu jeclaadaa, aakhirkiisa geeri wuu ku dambeeya jacaylkiisa wallaahi. Amba isagaa qof nolosha ka dhacay buu noqdaa, nololii geeri u dhexeeya, amba wuxuu noqdaa qof Ilaahay xuskiisa ka qaaday buu noqdaa. Laakiin jacaylkeena danayska ku badan. Marka kolley shaydaan baa ku lamaanaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, horta soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa labadooda inuu caafimaad ku kiciyo, inankaasina inuu Ilaahay. Dad badan waxaa arkay qolol ka soo furtay oo ku gafaya war maanta walaalinaya, laakiin aragtu waa la xisaabinaya wax iskula hadha. Nimida ka tiinaga muhiima inaynu ducayno.
Baadiya oo eega dee, iyaduse markii dhakhtarka la geeyey may hadlayna, sarta ambalaaska lagu sii way ololeysay. Timahe wejigeedana waxaa gubay waa timaha. Inantu inanka la mid maaha, isagu waa nin jidhkiisii buu haystaa, chemical muu isticmaalin, waa nin madow. Isaga sidii waxu gaadheen, inantiisii waxu gaadheen, shaqo iskuma leh. Isaga waa dhidh kansara uun. Hadda may fahantiin? Iyo kanoo diirku ka dhacay oo de waa ku dhegii ay ku dhegtay dee, laakiin iyadu meel nool male, way hurshowday iyadu. Naa weji iyo waxaan ma jirto, weji iyo dheg iyo qoor iyo indha iyo wax intaa way ka goytay iyadu.
Baloogay saarta darteed ayuu saa u sameeyey. Saad maqlaysaa, waa baloogday oday hebel, asna dabow ku qabtay, asigana shaliya u wataa ku rogmadaa la dhaha. Kolleyba saa maqlaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyow, jaceylka qaar indha ma laha miya, walaalow? Qofka hadduu ahlu diin yahay, haddana ahlu cibaado yahay, waxyaabaha qaar kuma degdegaani. Sidaan isleeyahay, laba ciyaar iska xaafadeedoo waxba aqoona aana lahaynay ahay saa isleeyahay. Weliba gabadha garayba leedahaaba, baloogay saarta, walaalow kuma raba in nabadgelya yidhahdaa la dhahay. Oday hebelkan warkaas maba qaadanbo, shanla baasiin uu qaata. Niyow, jaceylka marmarka qaarba niyow qofka doqon uu ka dhigaa. Wallaahi bilaah, inaa lilah. Inaan naf bini aadan dhan goyso heeraad ku fikirto ku gaarsiinaa ka war, walaalow. Aradaa Ilaahay naag waa dhoobantaa, ma naagaa weyhe iyadan manin bay weyne. Waxaan in magaalada socda waaba Ilaahay baaba waasiciye, arada Ilaahay lagu kala danaystay yiri. Bal intaa ayaa kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale kiiskii Leylo meel xasaasiyuu maraya asigana, cadeymo fara badana laga keenay gabadhii iskuulkay dhiga jirtay ee shahaadadii dhalashadeeda inay qurbaha ku dhalatay, waxyaabo fara badanaa banaanka yimiday. Muuqaaladeeda iyo dadyoog waxay ka leeyihiin isla daawo doonaa, wixii aragtideen dhinaca komadigan iskula wadaagaynaa.
Leyla markay iskuulka dhigan jirta ayaa la soo helay, sawirro caddayma ahna waa la keenay. Wallaahi Soomaalidu waa FBI caadi ah. Tan iyo shalay toole qisada Leyla Aadam Xasan markii ay soo ifbaxday, Soomaalidii oo dhan waxa ay diyaar u tahay inay gabadhaa cadaalad u raadiyaan. Gabadh Soomaaliyeed oo 25 sano nini iska haystay oo uu 12 ciyaala ka dhalay oo uu dulminayey, maanta waxa ay u eg tahay inay tubtii guusha ay saartay, cadaaladna ay heli doonto. Qisada Leyla haddii aanad maqal, hal daqiiqaan kaa dabagenaya, walaal follow ii taabo. Leyla waxa ay ku dhalatay dalka UK, waa 37 sano ayay jirtaa. Dalka UK markay ku dhalatay 3 bilood iyadoo jirta hooyadeed ay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Habaryarteed baa la wareegtay. Habaryarteed waxa ay u kaxaysay iyaduna dhinacaas iyo mataqaanaa dalka Holland. Islaan kaloo habaryar u ah baa la wareegtay. Halkaa waxa ay ku nool ilaa 5 sano kadib gabadha habaryarta ah ee ay la nooleed ayaa damaaciday inantan baasaboorkeeda. British bay ahayd inanta yari, waa Leylaan ka hadlayaa. Wadankii baa la geeyey, baasaboorkeeda waxaa lagu bedelay gabadh kale. Inantii yareeda Leyla iyadoo 12 sano jirtana nin wadankaa joogay, wadankii joogay ayaa lagu wareejiyey. Ninkii baa inantii yareed intuu korsaday guursaday, baasaboorkeedina waa laga qaatay.
Wuxuu qabay 25 sano, wuxuu ka dhalay 12 caruura, labaa ka saqiirtay, 10 ciyaal ay hadda haysataa. Intaasoo sanana ninkaasi dulmibuu gabadhaa ku haystay. Waxay tiri wuu jirdili jiray, gurigu iga saari jiray, noocaanu gabadhaa u gelin ma leh. Gabadhii markii ay arrinkan keentay, horta gabadhaani luuqadda Holandiiska pure bay uga hadlaysaa, luuqadda Ingilishkana pure bay uga hadlaysaa. Waxa ay ku dhalatay cisbitaal ku yaala North London, cisbitaal ku yaala North London bay ku dhalatay oo WN wax saasa weeye, waa North London WNT waxaas. Ana waxaan deganay West London. Marka gabadhaas cadaymo fara badan baa la keenay. Iskuulka markay dhigan jirta horta sawiradeeda waa la keenay. Sawirkaana kow ka ah. Labadaas sawiri ma isku eegyihiin? Labadaas sawiri ma isku eegyihiin? Iskuulkeeda sawir laga soo qaaday oo mataqaanaa ciyaalka yaroo dhan hal mar sawir laga wada qaaday ayaa mataqaanaa laga soo dhex saaray. Soomaalidii oo dhan waa qalab qaadata xalay. Xalay lama seexan. Sidoo kale waxaa la keenay waraaqa mataqaanaa cisbitaalka ku dhalatay iyo informationkeedii oo dhan, magaceedu ku qoran yahay, taariikhda ay dhalatay uu ku qoran yahay, wax walba oo caddayna ayaa mataqaanaa halkaa ka muuqda. Marka gabadha waa la dulmiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inay cadaalad hesho. Dadkii dulmiyey ee dhibaateeyeyna way dafirayaan, laakiinse wax la dafiri kara ma ahan. Arrinka noocan oo kalea waa dulmi, waa gef, waa waxa Soomaaliya u dhismi la'dahay, waa waxa haddaynu Soomaalinahay kulligan dabku inoo saaran yahay, waa waxa aynu u wada baaba'nay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha dulmiga loo geystay in mataqaanaa xilliga ka meedhan laheyd ay hadda tahay, insha Allah, oo ay cadaalad hesho oo mataqaanaa waddankeedu lagu soo celiyo oo dadkii waxaa u geystayna kulliga sharciga la wada horkeeno, sharciga laga wada qaado. Istubrinta istubrintu loo weede nacdalha ku dhacda kulligooda. Waxaa niyo dulligaabaa mataqaanaa ummaddii wereeriyey oo ummaddii baabiyey. Niyo aad iyo aad baa uga xumay, saaxiibayaal.
Sheegi lahaynay sheekay ku timaaday. Waxaa muddo 2 saacadood dhegeysanaya walaasheen Leyle Aadan Xasan oo haatan da-deedu tahay 37 sano jir, da-deedana 25 sano oo kamidana ku qaadata rafaad iyo silac. Hooyadeed markay dhashay kadib, magaalada London ay ku dhalatay, markay dhashay kadib way geeriyootay ayadoo 3 bilood jirto. Kabacdi muddo kabacdi habriirteeda soo korsatay. Habriirteedna waxay keentay, sida qisadeeda ay kaga sheekeynaysay, Holland ama Netherland oo aniga xataa hadda aan ku noolahay. Muddo 7 sana degneed, iskoolay wax walbay ka dhigan jirtay. Kadib Leyla waxaa loo celiyay London ama UK. Magacyada xaafadooyinka ma kala aqaana ama magaalooyinka. Waxay haddana iskuulkeeda dib ugu laabatay. Muddo kabacdi haddana waa lasoo wada, waxaa la keenay Soomaaliya, waxaana keentay habaryarteed, waxayna ku wareejisaa habaryarteed kaleete. Halkaas oo baasboorkeedii wax walba markii laga qaadana qof kale lagu soo wada, si ay Leyla sheegtay. Habaryarta kale oo gacanta loo geliyo, ayadana Jarmalka degan, wiil ee dhasho Soomaaliya joogo gacanta loo geliya gabadhan oo jirto 12 sano jir ma 13 sano jir 2001-dii. Kabacdina 25 sano uu rafaad ku hayay. 12 ciyaalna way u dhashay, 10 ciyaala u nool, laba kamidana way ka sakhirtay, Ilaah u naxariisto. Leyla rafaadka intaas la eg dhan ayadoo soo martay, barnaamijka hadda markii la wareysanaya, xataa habaryartii intaasoo rafaada ama wax walba u geysatay oo London ka keentana way inkirtay si bareer cada. Waxay dhahday wax aa ku nooleed Holland ma jirto, wax aa ku nooleed Londonna ma jirto. Inkastoo Netherlandeska, anigu Netherland xataa waa ku noolahay, Netherlandeska si uga hadlaysana I was amazing wallahi, waa dareemi kartaa qof ku dhashtay inay tahay. Waxaa kaloo la helay weliba xog ku saabsan Leyla, wax caddeynaya inay ku dhalatay London, weliba magaca hooyadeeda, magaceeda iyo meesha ay kaga dhalatay iyo cadeemo kaleeta xataa oo lasoo helay. Soomaalida waa FBI. Waxaa rajeynaya muuqaalkayga hadduu soo gaaro gabadhan dad aqoon u leh oo Netherland degan oo caddeyn karo iskoolkeeda iyo meelaha dhigan jirta, xataa waa raadin karnaa. Oo aniga Netherland maadaama deganahay, xataa xogteeda haddaan helo waa raadin karaa aniga xataa iyo dad yaqaano London iyo meelahaas degan, in gabadhan aan garab istaagno. Waa hooyo 25 sano rafaad ku sugneed, cid ay iska haysteen oo ka waran. Bal ka waran maanta meel aad afka aadisa haddii aa weysa ama qof garab aa weydiistid? Koley xaaladaasi ku sugan tahay Leyla, xaaladeedu dhammaystiran oo koobanne waa kaasaa.
Waxaa kaloo idiin sheegaa kiiska gabadha miskiinta Leeladii. Kiiska kiis kalaaba ku hoos qarsan Soomaaliya. Kiiskeeda kiiska hooyadeed baaba ku hoos qarsan. Markaan dhadhegeysto wixii fiiri, waxaaba iisoo baxday hooyadeed xataa in la dilay. Lagulahaa hooyadeeda Caashay aada walaasheeda. Markay Caasho u tagtay, dhakhtar meesha joogaa loo geeyey, babaasiiroo ka qalay, babaasiirkii dhiigbixee u dhimatay. Haye, okay, wuu ku dhiman karaa qofka isbitaal hadda inta aada xataa adoo wax lagugu sameyn aa ku dhiman kartaa, kumanaana ku dhinta, waa la ogyahay. Kadib waa la duugay. Okay, family-ki oo Xamar wada jooga, dadki dhan wada joogaan, sidee qof loo duuga intuu xaafad kusoo dhinto loo duugay? See qofka meel dadku wada ogyihiin loogu duugi waayo? See family-ku uga warqabi waayo? Heblaayo heblaayo soo salaamaysa, kadib babaasiiraa laga qala, kadib dhiigbaxa u dhimad, kadib waa la duugay.
Gabadha waxaa la sheeganaya inay hantiile ahayd, nin lacag la uu qabay, hanti inay leedahay, inay dalxiis adduun aada jirtay, lacagtay ka dilinaysa naagtan Caasho la dhahayo. Gabadha keliya mee dhibaateynine, xataa waa dilaa, mujrimad waaye. Waa ogaa doontiin, waa soo bixi doontaa. Hooyadeeday dishay, kadibna ayaday silcisay. Xarasha hooyadaas xataa wixii loo dilay ma ujeedeen? Waa ii sawirantaa, maadaama naag lacag le oo dadalxiisaysa oo kibirsan aheeda. Yaa ogaado lacag darteeday u dishay, wax kale ma aha. Kadibna cunugteeday saas u silcisay, ma fahanteen? Marka naagtan duqdan waa in meel la maxkamadeeyaa, wadan kasta lagu maraa, dhibkay gabadhaa marisay iyo hooyadeed la mariyaa, ma fahanteen? Gabadhaanna way ka baxeen, insha Allah dowladaheeda insha Allah garab sii doono. Soomaalina way garab istaagtay.
Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa laakiin waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin. 24 hours weeye. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan, ku dhifta jag c jag markaasiiso, waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo. Soomaalidu ma ogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weeye waxaas hadda TikTok waagi hore ee hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban, mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha.
Dadka shakiga ku jiro gabadha dhalashadeeda waa tanaa: maalinkay dhalatay, taariikhda, goobtay ku dhalatay, dhakhtarka, wax walba waa la hayaa. Macal xanaanaday dhiga jirta waa la hayaa. Wax dhumaayo hab yaraatay ma jirto. Soomaaliyay, gabadhan ha loo kaco, xaqeedii banaanka hala keeno. Habaryartaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 25 sano gabadhan gumaysiyaa lagu hayo. Waa hadda 25 sano, lambar yar ma ahan. Lugahay ka xirneed, waa laga dhalaya keliya. Baasaboorkeedii waa la gatay. Fiiri, baasaboorkeediyaa la gatay, xaqeediyaa la duudsiiyey. Teeda kale, familka dhan waa isla ogaayeen arrintan saan isleeyahay. Habaryar kale wiilkeedii aa lagu daray oo alkolista ah. Habaryarta oo Ingiriiska joogta maahan, habaryar kale oo Soomaaliya joogta wiilkeedii aa lagu daray. Hantida waa laysla dhacay, waa la wada qeybsaday. Waxaaba la leeyahay kulahaa dhakhtarka gabadha bawaasiirow ka gooyey. Habaryarta mataqaanaa Leylo hooyadeed bawaasiirow ka gooyey, dhiigbax ayay u dhimatay, dhakhtarkaa duugay. Wax hadda caqligaaga aan gelaynina lagaaga sheekeynaa. Marka sheekadan xaqiyaa soo daahay, hadduuna soo baxay. Xaq weligiisa ma qarsoomo. Teeda kale, dhakhtar sidou inuu mataqaanaa qof ku dhintay uu duugaa ehelka la-aantood? Waxa noogala sheekeynaya, fiiri, ehelka la-aantooda sidee loo duugayaa horta? Dhakhtarkaa duugay kulahaa. Waa wax caqligaaga hataa aan gelaynin waxa lagaaga sheekeynayo. Leylo xaqeedii ha loo soo dhiciyo. Soomaaliyay, kaca. Hadda 25 sano waxyaalo hadda caqligaaga aan gelaynin waa wax lagaaga sheekeynayo. Habaryarta haddana waaba mataano aa la leeyahay. Ka waran walaasha adiga kula dhalatay muu dili lahayd baasaboor dartiisa iyo dhaqaalo? Familka dhanaa u heshiiyey. Kolley waa qorshe la isla ogaa. Teeda kale, haddii hooyadaa dhimato, wax ku raba haba yaraatee ma jirto. Habaryarta booskii hooyada kuu buuxin lahayd waa wax saan u dhaqmooy. Habaryarta kalena jaaniseeba ku heshaba, wiilkeedayba ku darsataba. Bal umuurtan eega, 12 caruuraa laga dhalay, labaa ka saqiirtay, 10-aa u joogto. Hadda waa lala soo dhuuntay gabadhan, Kenya la keenay. Kolley Kenyana uguma badbaadayso.
Dadkii saan yeelay weli way joogaan, lacagayna haystaan, way fangareynayaan. Gabadhaan hala ilaaliyo, gabadhaan hala ilaaliyo. Wallahi arrintan, bismi illaahi raxmaan, book in laga qoro waayo arrintan, documentary laga sameeyo, Netflixka laga gado. Wallahi bilahi tallahi, gabadhaan xaqeediisa u hesho, ciyaar ma ahan arrinta lagu sameeyey. La ilaaha ila Allah.